Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbood inoo maqleysaan. Intii aad maqasheen waa qaar kamid qodobada ugu door karoon warka habeenimo hoyga ciyaaraha dalka Gool FM. Habeennimo ay Jimca sii baxayso, Sabdina ay soo gelayso, 7da bisha Juun sanada 2019-ka. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro. Kooxda kubadda cagta Swansea City ayaa lagu soo waramayaa in markani xidiga ka tirsan ee lagu magacaabo Daniel James ay dooneyso kooxda kubadda cagta Red Devils, heshiis hordhacna ay la gaartay. Manchester United ayaa iyagu ku dhawaaqay in heshiis ay la gaareen xidiga kooxda Swansea City garab kaga ciyaara ee Daniel James, islamarkaana uu kooxda imaan doono. United ayaa xidigani si rasmi usoo qaadatay iyagoo kusoo xirigeliyay adduun gaaray 18 milyan, waxaana uu yahay 21 jir, kaasoo sidoo kale ka tirsan xulka qaranka ee Wales. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa page-ka ay ku leeyihiin Twitterka waxay ku xaqiijiyeen inay la soo socdeen xidiga lagu magacaabo Daniel James, waxaana ay kusoo qoreen qoraal kooban oo ku aadan sida ay kusoo xirigeliyeen xidigan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin. "Waxaynu ku faraxsannahay heshiiska xidigani, xaqiiqdii waa mid gaar ah. Waxa uu ka yimid kooxda Swansea City, waana Daniel James Manchester United." Faahfaahin dheeriyana waxa ay sheegeen inay ka bixin doonaan heshiiskan Manchester oo tweetkooda ku xaqiijiyay in Daniel James kooxda uu kusoo biiray. Red Devilska ayaa ku dhawaaqday in heshiiskan ay ku faraxsan tahay, islamarkaana ay si rasmiya usoo bandhigi doonaan. Xidigan ayaana si rasmiya kaga gudbay tijaabada caafimaad ee kooxda kubadda cagta Red Devilska ee Oyon Training Complex lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen in ay isbuucyada soo aadan kooxda si rasmiya usoo bandhigi doonaan. Sidoo kale Swan ayaa tweetkooda ku xaqiijiyey in xidigani uu kooxda Manchester heshiis la gaaray, islamarkaana uu ku biiray. Manchester ayaa ololo ballaaran iyo sidoo kale dardar xoogan waxay ka sameynayaan sidoo kale iibsiga ciyaartooda. Macali Ole Gunnar Solskjaer ayaana isagu sameeyey saxiixiisii ugu horreeyey tan iyo markii Manchester uu yimaaday. Maadaama kooxda Swan ay tahay koox ciyaarta Championshipka, xidigan ayaa doonaya in horumar ballaaran uu kasii sameeyey xirfadiisa, waxaana uu qeyb ka noqonayaa ololaha iyo sidoo kale dib u dhiska kooxda Manchester United lagu doonayo in lagu soo celiyo awooddii ay ku lahayd Premier League. Waana kooxda ugu horyaalka badan ee horyaalka Premier League ee dalka England, iyagoo ku guuleysta 20 jeer Premier League ee dalka England, balse awoodooda aada ayay u dhacday awoodda magaalada Manchesterna. Kooxda City ayaa markani ah kooxda ugu sareysa markii lasoo hadal qaada magaca Manchester, iyagoo haatana kuwa taariikha cajiiba sameynaya, islamarkaana markoodii labaad oo xiriira difaacday tartanka xiisaha badan ee EPL-ka dalka England. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegay in wax xiriir aysan la sameyn xidiga lagu xamanayay Antoine Griezmann. Atletico Madrid madaxweynahooda Enrique Grazeno ayaa sheegay in Barcelona aysan jirin ilaa iyo hadda wax xiriira oo ay la sameysa adeega Antoine Griezmann, kaas uu ku aadan inuu ku biiri doono ololaha soo aadan ee 2019-20. Antoine Griezmann ayaa horey u shaaciyey inuu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Rojiblancoska, isagoo kooxdani kusoo qaatay shan xilli ciyaareed kooxda caasimada ka dhisan. Barcelona ayaa aada u tixgelinaysa, islamarkaana uu ahaa saxiixooda ugu cadcad ee adeega xidigan, balse Red Devilska ayaa iyagu ka mid ah kooxaha daneynaya adeega 20 jirkan, iyagoo dabcan kala hadlaya suuragalnimada ku aadan inuu soo caga dhigtay Premier League dalka England. Gooro hore bishan Antoine Griezmann ayaa qiray in uusan hubin mustaqbalkiisa iyo kooxda uu ku biiri karo, balse Grosso ayaa xaqiijiyey in aysan jirin wax badan oo kasoo cusboonaaday ololihii iyo qorshihii ku aadanaa xiddigan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona ayaana waa madaxweynaha kooxda Atletico Madrid ayaa intaa ku daray in aanu jirin sababo ku aadan xidigan sida ugu biiri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana aysan jirin wax dadaala oo ay Barca u muujisay haddii xiriir maamulka ay kala sameysay suuragalnimada Camp Nou uu ku imaan karo. Antonio ayaa isagu 5 sano kusoo qaatay kooxdan, waxaana uu yahay mid kamid a xidigii ugu cajiibsanaa ee kooxda, balse Gorzana oo la hadlayay Onda Cero ayaa sheegay in ay jiraan xiriir wanaagsan oo ay la leeyihiin xidigan. "Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid sii daaweeya dhibaatada kooxda," ayuuna hadalkiisa raaciyey. "Ma garanayo waxa socda, balse waxaan garan karaa," uu yiri, ilaa iyo hadda inaysan jirin wax xiriira oo ay la sameeyeen xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Uma maleynayo in Barcelona ay la soo xiriirtay isaga. Antonio ayaana isagu ah mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan ee kooxda ku sugan Islamarkaana qeyb ka ah gegida caalamiga Wanda Metropolitano, waxaana lagu qiimeynayaa in lagu kansali karo heshiiskiisa adduun gaaraya 104 milyan marka la gaaro 1da bisha Julaay. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa xaqiijisay in uu kooxda ka tegayo xidiga lagu magacaabo Ashley Williams. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa iyagu si rasmiya waxa ay u sheegeen in uu ka tagay xidiga lagu magacaabo Ashley Williams oo kamid ah ciyaartooyda kooxda. Si walbaba, kooxda kubadda cagta Toffeeska ayaa iyagu waxa ay xaqiijiyeen in ay xidigani uu kooxda uu macsalaameyn doono. Kooxda Maridadka uu hogaamiyey macalinka lagu magacaabo Marco Silva ayaana sheegay in xidigani uu kooxda isaga dhaqaaqay. Muddo ayuu qeyb ka ahaa kooxdan, waxaana uu kamid ahaa xidigihii ugu cajiibsanaa ee kooxda, balse maantadan ayay Everton xaqiijisay in Ashley Williams kooxda ku ciyaartay gida caalamiga Goodison Park uu soo gabagabeyn doono xirfadiisa bishan lagu guda jiray ee June. Kabtanka xulka qaranka ee Wales ee lagu magacaabo Williams oo 34 jira ayaa isagu waxa uu yahay mid kusoo qarash gareeyey waayo kala duwan kooxa ay kamid yihiin kooxda kubadda cagta Stoke, waxaana xidigan uu ciyaaray kulamo gaaraya 73 kulan inta lagu guda jiray 3 sano uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayuu sheegay in ay u tahay wax cajiiba. Isaga oo hadal kooban soo dhigay bartiisa ayuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay kooxdan muddadii aan soo joogayay. Waa koox dhaqameed, balse waayahayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa," ayuu xidigan sheegay. Williams ayaana kooxda sidan ku macsalaameyn doontaa, waxaana uu ku biiri doonaa liis dhowr ah oo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Everton ka mid ah oo kooxda isaga tegayo. Xidiga sidoo kale da-du ay sii hareyneyso ee lagu magacaabo Baines ayaa isaguna ah mid laga yaabay in kooxda uu ka tago. Leighton Baines ayaana waxa ay kooxdu sheegtay in ay hal sano oo heshiis kordhina ay u sameyn doonto si kooxda uu baaqi ugu sii ahaado. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan si layaab leh ugu dhaqaaqi karta adeega xidiga waayeelka ee lagu magacaabo Gianluigi Buffon. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa tixgelinaysa u dhaqaaqida xidiga lagu magacaabo Gianluigi Buffon, kaas oo xaqiijiyay ka tegitaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Buffon oo 41 jira ayaa isagoo hal xilli ciyaareed kusoo qarash gareeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain xilli ciyaareedkii idlaaday 2018-19, balse waxa uu ka tegi doonaa kooxda championka Ligue 1-ga dalka Faransa, weliba beeca xorta ah, marka uu dhaco qandaraaskiisa bishani. Barcelona oo suuqa ku jirta ayaa daneyneysa in ay soo qaataan goolhayahan cajiibka, isagoo kamid a liiska goolhayaal kooxda Barcelona ay daneyneyso in ay soo xorogeliyaan, iyagoo doonaya inay bedel kaga dhigaan xidiga lagu magacaabo Jasper Cillessen, kaas oo doonaya inuu kooxda isaga tago maadaama uu keedka kooxda uu ku dilooday, sidoo kalena uu ka horeeyo goolhayaha u dhashay wadanka Germany ee Marc Andre ter Stegen. Taas ayaana keenaysa in chance uu helo Gianluigi Buffon inuu ku biiro kooxda ka dhisan islamarkaana ku ciyaarta gegida caalamiga ee Camp Nou Stadium. Xidiga lagu magacaabo Jasper Cillessen ayaana aada u dhibsaday keedka faraha badan ee muddada dheer kooxda uu kaga sugan yahay. Majalada caanka ee Sky Italia ayaa warinaysa in Cillessen uu ka tegayay Barcelona, Buffonna ay macquul tahay in Camp Nou uu yimaado. Ma jira qorshe ku aadan xidigan in uu doonayo in xirfadiisa uu kusoo gabagabeeyo. Buffon ayaa ciyaara wax ka badan 900 oo ciyaarood oo caalami ah, isaga oo sidoo kale usoo ciyaaray kooxa ay kamid yihiin Parma, Juventus iyo Paris Saint Germain, waana mid kamid ah halyeeyada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markani dib isaga laqeysa xiisihii ay u hayeen xidiga lagu magacaabo Declan Rice, iyagoo u dhaqaaqaya islamarkaana u jeesanaya xidiga cajiibka xulka qaranka England ee Jadon Sancho, sida wararku ay leeyihiin. Manchester United ayaa lasoo warinaya markan ay tuureyso xiise ay u qabeen xidiga Hammerska qeybta dhexe kaga ciyaara ee Declan Rice, iyagoo markani caleemo saaranaya xidiga Borussia Dortmund weerar kaga ciyaara ee Jadon Sancho. Rice ayaa isagu ah mid ka mid a xidigihii kooxda aadka loola xirinayay, balse Sancho ayay markani doonayaan inay soo qaataan, kaas oo ka mid ah xidigaha ugu cajiibsan ee loo gacnaatinaya gegida caalamiga Old Trafford. Si walbaba, majalada London Evening Standard ayaa warinaysa in Red Devilska macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer uu aqbali doono in xidigani uu soo xerogeliyey, isagoo isku diyaarinaya sidii uu kusoo qaadan lahaa. Sancho.
Ayaa isagu waxa uu yahay mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ee kooxda, waxaana meesha ka baxaysa dundunista Red Devilska ay ugu jireen xidiga lagu magacaabo Declan Rice oo lala xirinayay u dhaqaaqida kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Red Devilska ayaa iyagu sidoo kale waxa ay sameeyeen saxiixooda ugu horreeyay macali Ole Gunnar Solskjaer. Daniel James ayaana kusoo biiray kooxda, waxaana horay macali Ole Gunnar Solskjaer loola xirinayay kooxda uu hogaamiyey Kalidou Koulibaly, sidoo kale xidiga kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes, kaas oo kamid a magacyada saameynta leh ee kooxda lala xirinayo. Ololaha soo aadan ayaana Manchester United dooneysa in ciyaartooy badan oo tayo leh safkooda lagu soo kordhiyo, islamarkaana ay noqdaan kuwa ay kusoo dagaal tegi doonaan xilli ciyaareedka soo aadan. Ugu dambeyntiina, Frenkie de Jong ayaa ugu baaqay saaxiibkiisa isku kooxda yihiin ee Matthijs de Ligt inuu kula soo biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Frenkie de Jong oo isagu qeyb ka ah safka Barcelona, ololaha soo aadanna qeyb ka noqon doona magacyada halkaasi kusoo bandhigi doona xirfadooda, ayaa saaxiibkiisa isku kooxda ahaan jireen ugu baaqay inuu yimaado Camp Nou muddo dheer lala xirinayay. Frenkie de Jong ayaa sheegay in kabtanka Ajax uu yahay mid kamid a xidigaha cajiibka kooxda ka caawiyey inay qaado horyaalka Dutchka, balse ay jiraan kala duwanaansho ku aadan xaaladda isaga iyo saaxiibkiisa. Kooxdan gaarta semifinalka Ajax ayaana laga yaabaa inuu sii joogo, inkastoo jiraan warar badan waxaana oo ku gadaaman mustaqbalka saaxiibkiisa Matthijs de Ligt. De Jong ayaa horey heshiis ula gaaray kooxda championka La Liga dalka Spain ee Barcelona, balse si walbaba ahaataba De Ligt ayaa sheegay in ay jiraan kooxo badan oo iyagu ah hogaanka lagu jiro adeega xidigan 19 jirka ee Matthijs de Ligt oo doonaya adeegiisa. Juventus, Manchester United, Liverpool ayaa dhammaantood beesha ku haya adeega Matthijs de Ligt oo kamid ah daafacyada ugu adag ee qaaradda Yurub, waana daayar 19 jira. Haa, dabcan isagu waxa uu doonayaa in Camp Nou uu imaado si uu arko waxaa ka jira halkan, ayuu yiri, iyo farxadda taalla, laakiin ma u maleynayo in go-aanka ugu dambeeya sidaa uu noqon karo. Mar haddii aad weydiiso xirfadiisa iyo halka uu caga dhiganayo, ma ahan waxaan anigu ka jawaabi kara, balse aniga waxaan doonayaa in Barca uu yimaado, ayuu u sheegay wariyaasha xidiga lagu magacaabo De Jong. De Jong ayaa isagu qeyb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan ee kooxda kubadda cagta ee isagu qeybta ka ah safka kooxdiisa, waxaana uu yahay mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ee kooxda. Frenkie de Jong ayaana ololaha soo aadan kusoo bandhigi doona xirfadiisa iyo awoodiisa ciyaareed kooxda la wareegtay ee Barcelona, balse Matthijs de Ligt oo isku koox yihiin ayaana la hubin halka uu caga dhigan doono, maadaama uu yahay mid kamid ah kuwa ugu saameynta badan ee kooxdan. Warki waad kala socoteen, saaxiib yaal, wega ciyaaraha dalka Gool FM habeennimadan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Bashiir Maxamuud Maxamed Bardara idiin wada ramayay, qeybaha farsamada Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyar ayaan kaga mahad celinaya. Tan iyo kula dambe, dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel. Soo dhawaada saaxiibada meel kastoo joogtaan. Warkii idaacadda ayaa halkaas noogu dhammaaday. Marka hala soo dhawaado meel kastoo joogtaan iyo si walba aad inoola socotaan. Marka soo dhawaada saaxiibada. Waxaan idinku codsanaya inaad share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan. Marka soo dhawaada saaxiibada. YouTube-kayga Bashiir Maxamuud Berdaro, subscribe-ka ayaan laga baqiilin, like-ta, share-tana ha lagu qabto. Aad baad umahadsantihiin. Marka soo dhawaada dhammaantiin saaxiibada qiimaha badan eena la socda. Marka share-ta, like iyo commentiga laga iloobin. Aad baad umahadsantihiin, nabadgelyo.